Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo meelihii ay ka dhaceen daadadka magaalada Qardho ay ugu darayd. Run ahaantii, marka uu daad dhaco, waxaa jirta waxyaaba badan oo muhiim ah oo dadka in la gaarsiiyo u baahan xagga caafimaadka ah. Daadka waxa uu wataa infections baa ka dhasho, bulaacaduu soo jiraa, biyihii waxay noqdaan contaminated bay noqdaan, waa fadaroobaan biyaha, cudurro ayaa ka dhasho. Saddex phase oo uu maro daadka marka uu dhaco ayaan rabaa inaan wax yaroo kooban dadka gaarsiiyo, si fariintaas ay u noqoto fariin caafimaad, dadkana looga badbaadiyo bacd Allah waxyaabaha ka imaan karo daadadkaas. Marka ugu horeyso, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku geeriyooday magaalooyinkaas ku geeriyooday, dadkii wax ku waayey. Iyagana waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa in ciwad khayr leh uu siiyo. Run ahaantii, markii daadka uu dhaco, waxaa loo qeybiyaa waxyaabaha ka dhalan kara daadkaas. Saddex phase baa loo qeybiyaa, oo ama waxaa la odhan karaa three clinical phases ayay leedahay. Phaseka koowaad waa marka daadka uu dhaco, wiigga ugu horreeya weeyaan, dhowrka cisho ugu horeeyo. Dabcan daadkii waxaa ka imaanaya dhimasho, dhaawac, waxa weeyaan hanti baa ku burburayso, dhib badan baa imaanayo. Marka arrintaas ay dhacdo wiiggaas, wiigga ku xigo ama shanta lixda cisho marka ay dhammaato wixii ku xigo, phaseka labaad baa la galaa. Phasekaas labaad waa phaseka la yidhahdaa post impact phase baa la dhahaa, oo waxaa yimaado infections baa yimaado, maxaa yeelay biyihii way contaminate garoobaan oo bulaacday soo marayaan, dhul badan bay soo jiirayaan. Biyihii waxay noqdaan marka waterborne disease waxa la yihahdaa ka dhasho, foodborne disease ayaa iyagana jiro. Marka labadaas arrimood marka ay yimaadaan, iyo dabcan iyo airborne disease oo cuduradan lagu kala qaado neefsashada, dadkii waxa weya meel baa laisugu keenayaa, cudurro badan baa faafaya, cudurrada faafa ah baa imaanayo. Waxyaabaha marka dabcan hadda foodborne disease oo kale waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa biyihii daadadkii guryihii ay galeen, raashinkii yaalay oo contaminate garooba, dadkiina dib u cunaan. Marka clinically waxay usoo baxaysaa calaamadahaas xanuunka ah. Waxa badanaa wiigga labaad baa xanuunada badanaa dhacaan. Wiigga saddexaad iyo wiigga afraad baa marka waxaa soo baxdo clinical phase soo baxayo, lagu arka xanuunadii fidayey dadka ay kusoo baxdaa. Marka waxaan nidhi phaseka koowaad waa wiigga koowaad oo dhibaatada ay timaado, oo maxaa la yidhaahdaa, dhimashada iyo dhaawac iyo ay yimaadaan. Dabcan xataa tetana imaato, maxaa yeelay roobka ama daadka waxaa la socdo, maxaa la yidhaahdaa, biraa la socdo oo dhul badan buu soo jiiraya, dadkii dhaawacyaa gaarayo, bacteriyaal badan baa la socdo, viruses baa imaanayo. Marka wiigaas markay arrintaas saa u timaado, wiigga ku xigo, wiigga labaad ah, ayaa marka waxaa imaanaya phasekan ah. Dabcan biyihii contaminate garooba dadka cabayaan, waxaa la arkayaa typhoid baa la arkayaa, fever waxaa la arkayaa, cholera waxaa la arkayaa, diarrhea la arkayaa, waxaa la arkayaa, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kala duwan oo ayaa imaanayo. Kadibna dabcan phaseka saddexaad oo after 3 weeks, 3 week kadib ama bil kadib baa phaseka saddexaad yimaadaa. Phasekaas saddexaadna waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, in viruskii ama bacteriadii dadka ay ku dhacay, kadibna incubation periodkiisa uu ka baxo oo dadkii calaamadihii ay ka muuqdaan ayaa imaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama daadadka markay dhacaan waxaa la rabaa dhulkan, macal asaf waxaan arkay aniga oo meelo badan ku arkay oo videoyaal iyo sawirro la iisoo diray ah, dad aada moodid mataqaana biyihii daadka iskaga dhex jiro oo ku qubaysanayo oo ku damaashaadayo. Biyahan ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, biyo cirka ka yimid keliya ma ahan. Waxay soo mareen suuliyay soo mareen, waxay soo mareen, maxaa la yidhahdaa, boosanarooyin bay soo mareen, waxay soo mareen meelo badan bay soo mareen. Marka waxaa loo baahan biyaha noocaas oo kale ah Waa biyo fadara noqda weeyaan oo saxara laga yaaba inay dhex gashay, waxa laga yaaba badan inay dhex galaan. Marka xanuuno badan baa laga qaadaa, skin rashes baa laga qaadaa, xanuunada maqaarka laga qaadaa, xanuunada sambabada laga qaadaa, waxaa laga qaadaa waxyaabo badan baa laga qaadaa, respiratory diseasyada laga qaadaa, airborne diseaseska ayaa qayb ka mid ah, neefsashada, xanuunada neefsashada. Marka waxaa la rabaa in carruurta laga ilaaliyo isku ciyaarin. Waxaa la rabaa in dowr ay ka qaataan maamulada ay ka qaataan oo dhulka noocaas oo kale ah calal aqal calaamado loo sameeyaa oo dadka looga digayo in aysan dhex gelin. Waxaa arkaysa dad iskaga dhex lugeynaya biyihii daadka wasakhda ahaa, iskaga dhex jiro, ku dabaalanaya, dee doonaan cabayaan baa arkaysaa. Marka farinteyda waxa ay ku wajahan tahay walaalaha daadadkaas waxyeelay iyo magaalooyinka daadadkaas ka dhaceen, ugu horeysa magaalada Qardho. Runtii wax weyn oo ay soo gaareen, magaalada Baardheere sidoo kale, Bacaadweyn, magaalo dhowr, magaalooyin dhowr ayaa arrinta ka dhacday, haba ugu weynaata Qardho problemka ugu weyn oo ka dhacay. Waxaa la rabaa marka in fariimahaas caafimaad dadka la gaarsiiyo, laga ilaaliyo dadka khataraha. Lama rabo mar walbaba in markay wax dhacaan la dul istaago, la yidhahdo saas arrintaasaa dilaacday, laakiin waxaa la rabaa prevention. Waxaa la prevention better than cure, alwiqaayatu khayr min alcilaaj, yani in ka hortag la sameeyo oo la is ilaaliyo ayaa ka fiican in wixii laga daba tago. Marka waxaa la haystaa hadda fursad ah, wiig ugu horreeyaa lagu jiraa, in meelaha daadadka ay ka dhaceen laga ilaaliyo dadka in ay dhex maraan, laga ilaaliyo, maxaa la yidhahdaa, dhulka noocaas oo kale tahay in laga dhigto dhul entertainment ah oo lagu ciyaaro oo, maxaa la yidhahdaa, loo dalxiis tago. Ma ahan, waa daadad, waa meelal, maxaa la yidhahdaa, daadadkaas qashin badan bay wataan, chemicals baa la socdo, waxaa la socdo, maxaa la yidhahdaa, biyihii waa contaminated bay noqdeen. Yaan marka arrintaasi la dhayalsanin lana fududaysanin. Fariinteedana intaasi ku wajahanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.